Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwuxdatu asaabica, mahaaratu taxaduthi walistimaac. Maanta waxaa qaadan doonaa insha Allah cashirkeena afaraad oo ah aadaabu listimaac. Awalulcilmi alistimaac. Cilmiga wax ugu horeeya waxaa waaye alistimaac. Dayib, fi nihaayati dars ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho, number one, inuu awood u yeesho kow, mushaarakat munaaqashaat asafiya waraddi as'ilati almucalim, inuu ka qeyb qaato munaaqashaadka galaaska dhexdiisa ah iyo inuu macalinka su-aashiisa ugu jawaabi karo, inuu xadidi karo alistimaac macnaheeda, inuu xadidi karo, iyo wa tafsiir almasmuuc, iyo inuu fasiri karo almasmuuc, wuxuu dhageysto, wixii la dhageysto. Atacaruf calaa ahmiyati alistimaac, inuu ogaado ardayga istimaaca ahmiyaduu leeyahay. Atacaruf calaa jamci taksiiri wa icraabihi, iyo inuu ku barto jamcu taksiir iyo icraabkiisa. Si aan u xaqiijino marka hadafkaas, waxaa sameyneynaa annashaadaat alaatiya. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad, naqra'u النص alaati ثuma nataxadathu can ahmiyati alistimaac. Waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa ardayay marka hore inaan akhrino naskan soo socda, bacdahaa aa xadidno, kadib aa ka sheekeeno ahmiyadda ee leedahay alistimaac. Dayib, alistimaacu mahaaratun min mahaaraati allugati alasaasiya wahuwa yusaahimu fi fahmi alkalaam. Alistimaac waxay ka tirsan tahay mahaaraat alluqa alasaasiya, luqadda xirfadaha asaasiga u ah. Wahuwa yusaahimu fi fahmi alkalaam, wuxuu qeyb ka qaataa fi fahmi alkalaam, walaakin laysa kullu saamicin mustamican, walaakin qof walba oo wax maqlo mustamic ma aha. Tamaam. Walaysa kullu nnaasi yutqinuuna alistimaac, dadkoo dhanna ma wada itqaaniyaan alistimaac. Litusbixa mustamican jayidan yajibu muraacaati alaadaabi alaatiya. Si aa mustamic jayid u noqotid, waxaa lagama maarmaan ah inaan raacno alaadaab alaatiya. Raqam waaxid, annadaru lilmutaxadith, inaa mar walba fiirisid qofka hadlaayo, inaa fiirisid, wa tarkiizi alcaynayni calayhi, iyo inaa indhaha qofka si fiican kula socotid, indhahaaga in laga dareemo ahmiyadda aa siiyeysid qofkaas hadalkiisa. Maxaa yeelay liyashcura bilixtiraami waaltaqdiir, si uu u dareemo qofka ixtiraam iyo qadarin. Tamaam. Raqam ithnain, cadamu muqaadacati almutaxadith, inaan la dhexgelin oo la jarin qofka hadalkiisa. Markuu hadalkiisa dhammaysto kadib inaa waxaa weydii rabtid aa weydiisid. Dayib, raqam thalaatha, altarkiiz walinsaatu aljayid, inaa la socotid oo si fiican ula socotid iyo inaa si fiican u aamusan tahay oo ula socotid qofkaas. Raqam arbaca, aljilsatu asaxiixa, si sax ah oo fiican inaa u fadhiisatid. Khamsa, altafaacul bacda alintihaa'i min alxadiid, inaa la falgashid markuu hadalka dhammaado, markuu qofka hadalkiisa dhammaysto inaa tafaacul la samaysid. Wahada yushciru almutaxaditha bilihtimaami bilmowduuc, waxay dareensiinay falgalkaas aa la sameeyeysid qofkii sheekeehayay ihtimaamka aa mowduucaas u heysay. Dayib, waxaa kaloo kamid ah aadaabu listimaac almutaabacatu waltarkiiz, inaa la socotid qofka, watarkiiz, si fiicanna ula socotid. Sabca, almushaaraka, ka qayb qaadasho. Lidalika yalzamu cala almustamici bacda alintihaa'i min alxadiidi an yushaarika fi aaraa'ihi wayubayina alnuqaat aliijaabiya walsalbiya xawla almowduuc almadruux. Qofka waxaa laga rabaa markii qofka mustamica ah inuu ka qayb qaato markuu hadalka dhammaado, inuu ka qayb qaato oo aaraadiisa uu ka qayb qaato, fikirkiisa oo caddeeyo qofkaas qofkii hadlaayay nuqaadka iijaabiga oo lahaa Iyo salbiga, waxyaabihii wanaagsanaa iyo waxyaabihii oo ku qaldamay xawla almawduuc intaba inuu sheego. Wahada yusaacidu almutaxadithiina bian laa yaqacuu bilakhdaa'i maratan ukhraa. Taas waxay ka saacideysaa qofka mutaxadidka ah mar labaad wixii salbi ahaa iyo khaladaadka oo ku dhacay inuu mar labaad ku dhicin. Sanaca Allahu linnaasi alsinatan wa cuquulan. Ilaahay wuxuu siiyey dadka uu u sameeyey alsinatan wa cuquulan. Lima? Liyucabira kullu fardin camaa yaduuru xowlahu, si uu qof walba ugu cabiro camaa yaduuru xowlah. Wayufiida annaasa wa acdaahu Allahu samcan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu siiyey samcan, maxaa yeelay liyudrika maa xawlahu min almasmuucaat, si uu u haleelo waxyaabaha agagaarkiisa laga maqlaayo. Ayib, faalistimaacu huwa isqaa'u alaadaani maca altarkiizi waalidraaki lima yaquulu almutaxadith. Alistimaacu waxaa waaye marka dhagaha oo loo raariciyo iyadoo si fiican loogu tarkiisinayo wuxuu dhahayo qofkaas mutaxadidka ah. Min aadaabi alistimaaci waxaa ka mid ah an nakbaxa, inaan iska ilaalino oo namtanica alana fiina, ana inaa mar walba isticmaalno, inaan iska ilaalino anigaasaan yeel, anigaa dhacay, aniga mar walba aniga aniga inaan iska ilaalino. Wa an nansita lilafkaar, inaan dhegeysano oo u aamusno lilafkaar. Wa an naxkuma cala alrisaala binaa'an calaa mazaaya madmuuniha, hadalka la soo jeedinayan inaan ku xukunno, xukunka inaan ku dhisno waxyaabay xambaarsan tahay. Dayib, kamaa yajibu an yakuuna ladayna asabru alkaafi lilinsaati ila almutaxadithi biintibaah. Sidoo kale waxaa nagala rabaa inaan yeelano asabru alkaafi lilinsaati ila almutaxadith biintibaah. Wa min aadaabi alistimaaci waxaa ka mid ah sukuunu ljawaarixi, xubnahaaga inay deganaadaan, wa qabdi albasari, araggaagana oo yar laabnaado, waalisqaa'i bisamci, wa xuduuru alcaqli, waalcasmi cala alcamal, iyo inay kaa go-naato cala alcamal, waxaa la sheegaya in la dabaqo casmigeeda inuu kaa muuqdo. Dayib, wa qaala Sufyaan ibnu Cuyayna: awalu lcilmi alistimaac, huma alfahm, huma alxifd, huma alcamal, huma annashr. Sufyaan wuxuu dhahay cilmiga wax ugu horeeyo waa alistimaac, wax inaad dhegeysatid marka hore, fahamkaa ku xigo, huma alxifd, huma alcamal, walaakhiir annashr. Waalxikamu alinsaaniyatu tawaatarat fi xusni alistimaac, murtida ay isku waafaqeen fi xusni alistimaac. Dayib, waqad arshada alqur'aanu alkariimu ila almuslimiina alamra bilinsaati ila alqur'aan. Limaada? Liltafakkur waltadabbur wa nayli alraxmati walhidaaya, si loogu fikiro oo loogu tadabburo iyo naylu alraxma walhidaaya, in laga helo naxariis iyo hanuun. Qaala tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Nashaad 2, waxqabadka labaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxqabadka labaad ardaya waxaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtiin su-aalahan soo socda. Raqam 1, carif alistimaac, qeex alistimaac maxaa la dhahaa. 2, maa ahmiyatu aadaabi alistimaac, aadaabu listimaac ahmiyadday leedahay maxaa waaye. 3, udkur arbacata min aadaabi alistimaac. 4, limaada sanaca Allahu linnaasi cuquulan wa alsinatan, Ilaahay muxuu dadku ugu yeelay cuquulan wa alsina. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad, naktubu 3 jumalin min inshaa'ina nucabiru biha can aadaabi alistimaac. Waxqabadka saddexaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad 3 jumlad oo adinka dhisaysiin oo ku cabiraysiin aadaabu listimaac. Nashaad 4, waxqabadka afaraad, nunaaqishu alcibaarata alaatiya: alistimaacu asaasu lfahm. Waxqabadka afaraad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ka doodaan cibaaradan soo socota: alistimaac asaasu lfahm, dhageysiga wuxuu asaas u yahay alfahm. Inaad ka doodiin oo ka munaaqashootiin cibaaradaas. Alqawaacid annaxwiya, qawaacid naxwigan waxaa ku barahaynaa Jamcu taksiir. Alamhila: الحكم الإنسانية تواترت في حسن الاستماع. 2، صنع الله للناس ألسنة وعقولا. 3، ومن آداب الاستماع أن نكبح الأنا فينا. الإيضاح. Marka u fiirsano amhiladan saddexda kelimad ee hoosta ka xariiqan, alxikam, alsina iyo aadaab, waxaa arkaynaa inay yihiin saddexda kelimadbo asmaa, kullu isminna oo na tusinayo calaa jamac. Alxikam xikmado, alsina carabyaal, aadaab, kelimad walba waxayna tusiyeysaa jamac. Waxaa lagu magacaabaa jamcaas jamcu taksiir. Dayib, fa fi lmithaali alawal waxaa ku jiro alxikam. Alxikam waa marfuuc liannahu waqaca, waa marfuuc maxaa yeelay waqaca mubtada, wa calaamatu rafcihi waa addama, alxikamu. وفي المثال الثاني waxaa ku jiro alsina, waa mansuub iyadana liannahu waqaca mafcuulan bihi وعلامة نسبه الفتحة waaye. وفي المثال الثالث waxaa ku jiro aadaab, ومن آداب الاستماع waa majruur maxaa yeelay wuquucihi bacda xarfi aljar oo min ah, وعلامة جره waa alkasra. Alistintaaj. Amhiladan iyo iidaaxii aa soo aragnay waxaa nooga soo baxayo jamcu taksiiri inuu yahay maa dalla calaa akthara min ithnayni bitagyiirin fi siiqati mufradihi. Jamcu taksiir inuu yahay waxna tusiya akthara min ithnayn, akthara min ithnayn, wax ka badan labo, bitagyiirin fii siiqati mufradihi, iyadoo qaabkiisa mufradka wax laga bedelayo. Tamaam. Icraabuhu: yurfacu jamcu taksiiri bidama, waxaa lagu godaa bidama, wayunsabu bilfatxa, wayujaru bilkasra. Jamcu taksiiri nawcaani waaye, jamcu qila wa jamcu kathra. Jamcu taksiirka laba nooc waaye, jamcu qila iyo jamcu kathra. Waa jamac yar iyo jamac badan, siiqaday ku kala badan yihiin. Ayagoo jamcu taksiirka isleeyahay haddana jamacna waa mid yar, midna waa mid badan. Alfahmu waalistiicaab. Awalan nujiibu can alas'ilati alaatiya. Qaybta koobaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan ka jawaabno su'aalahan soo socda. Raqam 1: carif jamca ataksiir. 2, maa calaamatu rafci jamci ataksiir? Maxaa lagu godaa jamcu taksiir? Bima yunsabu jamcu taksiir wa bima yujaru? ثانيا qaybta labaad, numayizu bayna jumuuci التكسير الآتية إلى جمع قلة وجمع كثرة. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan u kala saarno jumuucdan nala siiyey jamcu qila iyo jamcu kathra. Tamaam. Akhdaa, afkaar, anfus, aljawaarix, almazaaya. Mid walba jamci uu yahay waxaa lagaa rabaa inaad ku hor qortid. Midka jamciisa qila yahay jamcu qila ku qor. التطبيقات النحوية. أولا نحول المفردات الآتية إلى جمع تكسير. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa inaan u bedelno mufradaada nala siiyey, inaan u bedelno mid walbo jamcu taksiir. Risaala, nashaad, sahm, madrasa, nafsun, shaaric, baxrun, nahrun, dariiq. Mid walba mufrad waaye, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid jamcu taksiir. ثانيا qaybta labaad, na'tii bimufradaati aljumuuci alaatiya. Qaybta labaad waxaana la siiyey jumuuc, waxaa nagala rabaa inaan ka dhigno jamac walba inaan ka dhigno mufrad. Raqam 1, niqaab, inaa mufradkeeda keentid. 2, cuquul. 3, maraakiz. 4, macaatif. 5, macaarid. 6, kataa'ib. 7, zucamaa. 8, asdiqaa. Mid walba jamac waayo, waxaa laga rabaa inaa keentid mufradkiisa. Taqwiimu darsi. Ardayay, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn lahayn wixii aan kusoo baranay cashirka. Dayib, linata'akad min alijaabati can as'ilati taqwiimi alaati. Aa iska hubino inaan ka jawaabno su'aalaha taqwiimka.
أولا نجيب عن الأسئلة الآتية. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su'aalahan. رقم 1: هات دليلا من القرآن الكريم على مكانة الاستماع. Waxaa laga rabaa su-aasha koowaad inaad daliil u keentid, inaad qur'aanka kasoo bixisid daliil na tusinaayo makaanat alistimaac. 2: برأيك ما فائدة النظر للمتحدث عند حديثه؟ Ra'yigaaga in la fiiriyo qofka markuu sheekeynayo, qofka hadlaayo in la fiiriyo markuu hadlaayo, faa'iidada ay leedahay maxaa waaye? 3: ماذا أرشد القرآن إلى المسلمين بالنسبة إلى الاستماع؟ Qur'aanka muxuu ku hanuuniyey muslimiinta بالنسبة إلى الاستماع؟ 4: علل كيف يساهم الاستماع في فهم الكلام. Waxaa tacliilisaa oo sababaysaa istimaaca si uga qayb qaato fahmi الكلام. ثانيا نراجع إلى المعجم ونبحث عن الفرق بين كل مما يأتي. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa inaan ku laabano ila almacaajim oo soo baarno farqiga u dhexeeya mid walba, laba walba farqiga u dhexeeya inaan soo raadino. Alsamcu walistimaac farqiga u dhexeeyo, alsamtu waasukuut, alinsaatu walistimaac, laba walba farqiga u dhexeeyo waxaa laydinka rabaa inaad kasoo raadisiin min almacaajim. ثالثا qaybta saddexaad, نستعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة. Qayb saddexaad waxaa nagala rabaa kelimadahan inaan gelino في جمل مفيدة. الإصغاء dhageysi, المقابلة kulan, المقاطعة jaritaan, qofka hadlayo in hadalka lagu jaro, hadalka in lagu gooyo, الالتفات usoo jeedsasho ama dhinac fiiris, المذياع raadiyo, العزم go'aan adag, الانسحاب ka tegid ama ka siibasho, المتابعة la socod, التركيز xoog saarid, feejignaan. Dayib, kelimad walbo inaad gelisiin في جملة مفيدة من إنشائكم. رابعا نذكر مرادف الكلمات الآتية. Qaybta afraad waxaa nagala rabaa inaan sheegno kelimadahan kelimada la macno ah. الإصغاء، الذكاء، يساهم، الجلوس. Kelimad walbo kelimad la macno ah. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.